Masaajidka laakiin jimcaha sheekh ah noola keeno, sidaas ayaan codsannay, waa naga aqbalaya, waana noo yimideen, alxamdulilaahi. Isagay kulligiisba jamaacadii culimmadii oo dhanba waan kaaga mahad celinaynaa. Dalkan sida laga dhawaajiyey maalin maalinta ka dambaysa waa isu soo taraya. Meeshuu shalay joogay maanta ma joogyo. Waxyaabaha Ilaahay nagu badbaadinayana waa diinta iyo qur'aankaasi oo dadku Soomaalidu beri hadda ka hor maraan Azhar tegey ayaan imtixaan shafawiya ayaa nagala qaadayay. Marka macallinka imtixaanka qaadayo intaan la soo gaarin ka hor ayaa is soo diyaarihe. Dadku waa badan, saf dheeraa lagu jiraa. Marka meel yaroo karatuuraan noqnoqonaynaa, imtixaanka waxaan ku gelaynaa akhriyo hoynaa. Marka qolo ayaguna dibadaas ka yimid, Yaabaan iyo dhulkaas dadnama ka yimid ayaa ayaguna noqnoqonaya. Waa iska hor nimaadnaa, waa isdhaafnaa, waa isdhaafnaa, waa isdhaafnaa. Markaasuu marka wuxuu yidhi, "War niyow, imtixaanka maxaa rabtaa inaad ku gasho?" Markaasaan dhaha, ama aniga haa, qur'aankaan rabaa inaan ku galo. Waa ogaa, laakiin qur'aanka meeqa juz rabtaa inaad ku gasho? Markaasaan ar kulligiis. Markaasuu madaxa qabsada. Waxaan adigu imisa rabtaa inaad ku gasho? Markaasuu qulhulay barabnaas ayaa waxaad aragtay ka gooyo hooyo aniga maanta dhan. Marka Soomaalidu marka heer waxaan gaarnay markii nala arka la anta min ayn? Min Soomaaliya, yalla taka calalahna la yidhaahdo. Maaragtay, Soomaali baa daata adiga uma baanid in shafawi imtixaan qur'aan lagaa qaado. Waxaa keenayana waxa waaye waxyaabaha Ilaahay nagu badbaadiyey ayay qayb ka tahay. Marka alxamdulilaahi, Ilaahay maaragtay hanoo daa'imo. Maalin labadan u sheegaya, Allah u naxariistay Sheekh Cumar Faaruuq ayaa hadda ka hor Yurub intuu tagay muxaadaraadka soo jeediyey. Marka waa aadan isugu dhadhaweynoo baabuuran ku soo qaada maalin waa ii sheekeeyey. Wuxuu ugu yidhi markaan xagga tegey gabdhihii Soomaalida ahaa farqaha lagu dhago yiri. Gaaladu waxay yidheen uu yidhi, war markaad dalkiina joogtiin saan umaadan asturaynina oo idinka wada qamwad ee xaggeed waxaan ka keenteen hadda? Ilaa marka beledka la joogo waa la ogaa moogta garaaraa la iska xiro jiray. Marka waxay yidhaahdeen diinteyni ayaa fursad noo siisan inaan baranno, diinteyni yaana sidaan qabto. Marka sidaas ayaa keenta hadda adduunka meeshaa tagtaba gabdhaha Soomaaliyeed kuwa yararkaa 3 jirka ah iyo 5 jirka ah oo xadaanada la geynaayo xijaabay wataa, hooyada waddana waa jalabiye jalbaabkeeday wadataa, meesha kuwa kale oo maaragtay iska qaaqaawan yihiin. Marka alxamdulilaahi waxa Ilaahay nagu manadeystay marka waa diinta. Marka diinta inaan ku dadaalno, culamaa u tabliiqna maalin labadan u sheegayo anagoo gaal shira ku jirno hadda ka hor ayaa dhowr nimo Baydhabo laga soo qabto ayaa xabsiga noogula keenay. Waa xilligii Siyaad Barre, Axmed Salmaan Daflaa soo qabto. Markaasaa subaxda waaga markuu baryaa bannaanka laysu soo saaraa barxadda oo xabsiga. Subaxda marka meesha markii laysugu soo baxay waxay yidhahdeen meeshii muxaadara ka bilaabeen. Qoraxdaas mujeedina gacanta dii la saara ma la dabooli karaa? Maya, diinta saas waaye. Yuriiduuna yudfiu nuurallaahi biafwaahihim wallaahu mutimu nuurihi ay yidheen. Moogta ummaddii oo dhanaa ku soo dhoobata. Bis 2 maalmood markay ku jireen waa la sii daayay. Hodanaan ku arka marka anoo suuqa siigaa lugaynaa mid ka mid a. Markaan war sheekhu leedi soo xiray anagoo idinku diirsanaa idweyne xaggeed aadin ee midaana lahay karaahe annaga baadiyo gabar oo ari la joogto ama nin loodiisa la joogo aan diin u geynayne, ma ummad dan meelay joogto diinna la geeyo, waxaan kaloon qabanaynaaba dacwadaan gudanaynaa yidhi. Marka runtii Ilaahay barakeeyo, waa maraaxil badan oo lasoo maray ahaaday, alxamdulilah. Marka Sheekh Xuseen, adiga iyo xirta waa kaaga mahad celinaynaa booqashadaadna soo booqateen. Haddii dee noo suura gashana anigii wasiir xagaaya shariifku iyo waa laga yaabaa iyo inaan nimaadno haddii ijtimaaca hadduusan idinka culays idinku ahayn, haddii Ilaah yidhaahdo.